Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, kaas oo eede u jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo marxuun Xasan Yunis Habane.
Arrinta aad ka hadashay maalinta dhawada aad comparison ku samaysay Mujaahid Xasan Yunis Habane, Allah u naxariistee, iyo Nuux Taani, waxaan leeyahay waa gaf gardarro ah. Xasan maalintaa, Allah u naxariistee, howlgal buu waday. Berbere aad ka hadlayso dhismo ciidan qaran buu waday, waa kii ku dhaawacmay. Xasan Yunis iyo taariikhdiisana waa la yaqaanaa. Maalintaad leedahay Xasan baa i baadhay halkan igu yidhi, Xasan nin adiga baadhaba maahan, nin la baadhaba maad hayn maalintaa. Dee Rabaaxo soo inaga isgaranayna. Sabab aad maanta 27 sano dabadeed u keentana anu ma garanayo. Nuux Ismaaciil Taanina waa taliyaha ciidanka qaranka iminka, amaawiir iyo structure iyo ayuu qaataa, waxaanu u shaqeeyaa qaranka. Nin aad isku dhirin karayso ood leedahay maanta la murmaysana ma aha. Maalintaa hadduu Xasan waday hawl qaran oo uu ciidan midanaya, Nuuxna maanta ciidan buu taliya guud ka yahay ciidanka qaranka, hawlsheena wuxuu wadaa ciidan qaran ayuu wadaa. Haddii aanad lahayn waa isku reer labada nin isku xidh. Sabab aad iskugu keenta maanta 27 sanadeed dabadeed u mataanayso oo aad u lamaanayso Nuux Ismaaciil Taani iyo Xasan Yunis anu ma garanayo. Waxaan leeyahay waa gaf iyo gardaro iyo godob cusub oo aad dad u abuurayso aan gelin. Waxaan leeyahay markaa Soomaalida hore ugu maxmaahdaa, gabadh xumaatay galmo hore ku nabad gashay. Rabaaxow oo dee balaa madaxweynuhu kaa khajilaya inuu ku xidhee, uu ka khajilaya inuu ku xidho, laakiin uu ku xidhay ahayd mar hore. Marka waxaan is leeyahay maadaama madaxweyne xadhigii u quuri waayey, dee hadduu wuxuu doonaha isaga hadlo, laakiin lagu xidhay ahayd. Kama dambeyn waxaan leeyahay, waar dalkan cid kastoo siyaasiya oo lexejecla ka hayso ama danteeda leh, markaad hadlayso hadal ummaddan isku soo jiidaya oo nabad dhex dhigaya oo wanaag dhex dhigaya ha laga shaqeeyo. Waayo wanaag iyo nabad baynu wax ku wada yeelan karaynaa, wanaag iyo nabad baynu ku wada horumar. Qabiil qabiil ka adkaan karaa oo muquunin karaa ma jiro. Arrinta taliyaha ciidanka maalintii dhaweed uu ka hadlay bay ahayd arrinta aadka looga hadlay. Anigu aragtida taliyaha ciidanku reer kama hadal ee wuxuu ka hadlay niman ciidan oo la qarameeyey oo waajibaadkii loo qarameeyey gudan waayey oo ciidanka ka tirsan ayuu yidhi. Maadaama aanu marka horeba ujeeddo u qaramaynay oonu ujeedooyinkii ay fulin waayeen oo ay yidhaahdeen Puntland baanu heshiis kula jirnaa, haddii uu markaa yidhi qoladaasi waajibaadkii iyo ujeedooyinkii aanu u shaqaalaynay ama aanu u qaramaynay bay gudan waayeene, dee sida ay u tageen iyagu ay u bareereen kolkii dambe ay Puntland u galeen hanooga tagaan. Anu waxaan leeyahay wax dembiya ugu sugnaa ma jirin, laakiin reerna kama hadan.
Sidoo kale siyaasi Axmed Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa tahay nin wanaagsan oo ahludiin ah oo sabakatalis ah oo aad ku suntamay dadka iyo dalkaba inuu lexjeclo badan ka qabo. Markaad laakiin Ramaaxoo kala diranayso, waxaan leeyahay ninkaa Ramaax aad ka dhigatay xogayaha arrimaha gudaha waa nin la yaqaan kuwa arkaya. May ahayn Ramaax inaan maanta u jawaabo anigu, oo jawaabtiisu aniga maanta waxay igu tahay deelqaaf bay igu tahay, laakiin way ka maaraysan weyday markuu isu soo agdhigay xaalado jiro oo weliba reeraynayo xusbigii uu ka dhigtay platform madal dadka laga caayo oo ka caytamo oo wuxuu doona kaga hadla ayuu ka dhigtay. Marka Faysal waxaan leeyahay horta ninkaa xusbiga ay ka dhigtay madasha lagu caytamo, guddoomiye wax ka qabo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.